Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka furmay magaalada Chicago isagoo soconaya ilaa iyo dhammaadka Khamiista, markaasoo kulamadiisa lasoo gabagabayn doono. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa taageero ballaadhan ka heshay maalintii ugu horreysay ee shirka. Ku dhowaad 50,000 oo qof, Biden wuxuu ka jeediyey khudbad socotay ku dhowaad 38 daqiiqo. Wuxuu yidhi bilowgii khudbaddiisa: "Diyaar ma u tihiin inaad u codaysaan xorriyadda? Diyaar ma u tihiin inaad codaysaan dimuqraadiyadda iyo Ameerika? Aan idin weydiiye, diyaar ma u tihiin inaad doorataan Kamala Harris iyo Tim Walz?"
Are you ready to vote for democracy and for America? Let me ask you, are you ready to elect Kamala Harris and Tim Walz, President and Vice President of the United States?
Qaybo ka mid a khudbaddiisa, Biden waxa uu ku nuxnuuxsaday guulihii uu ka gaadhay Aqalka Cad iyo sababaha uga baxay tartanka madaxtinimada, isaga oo ku baaqay in taageero ballaadhan loo fidiyo Harris inta lagu jiro doorashooyinka la qorsheeyey bisha Noofembar ee soo socota. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku yidhi Harris waxay noqon doontaa madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeedisay marwada madaxweynaha Jill Biden iyo xoghayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton. Clinton ayaa sheegtay inay rajo ka qabto in madaxweyne ku-xigeenku ay ku guulaysato guusha aanay iyadu awoodin. Shirweynaha guud ee xisbiga waxa uu ka dhigan yahay caado lagama maarmaan u ah hanaanka doorashada Maraykanka. Kumanaan ergooyin dimuqraadi ah oo ka kala socda gobollada oo dhan ayaa isugu yimid si ay ugu dhawaaqaan taageerada murashaxnimada Kamala Harris. Dhammaadkii khudbadda Biden, Harris ayaa si lama filaan ah ugu soo biirtay halkaas oo jeedisay khudbad kooban. "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan ku bilaabo dabaaldegga madaxweynaheenna aadka u wanaagsan Joe Biden. Joe Biden, waad ku mahadsan tahay hogaamintaada taariikhiga iyo adeegga noloshaada ee qaranka," ayay raacisay. Shirka guud ee xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ah fursadaha ugu dambeeya oo ku muujinaya xisbi walba waxa uu taagan yahay, islamarkaana ay ku midaynayaan dadaalka loogu jiro doorashada madaxtinimada. Ma jirto baahi dastuuri ah ama sharci uu xisbigu ku khasban yahay shirweyne guud, laakiin dhacdadani waxa ay noqotay caado siyaasadeed tan iyo markii ugu horreysay ee xisbiga Dimuqraadiga uu qabsado 1832kii, xilligaas oo lagu qabtay magaalada Baltimore ee Maryland. Shirweynaha guud waxa uu higsanayaa inuu Harris si rasmi ah ugu doorto murashaxa madaxweyne ee xisbiga iyo Tim Walz oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Shirku wuxuu taagan yahay fursad lagu soo bandhigayo barnaamijka xisbiga Dimuqraadiga ee khuseeya arrimaha gudaha iyo dibadda, wuxuuna ka qayb qaadanayaa dib u soo kabashada magaalada martigelinaysa shirka. Habka lagu dooranayo goobta lagu qabanayo shirku uu yahay mid aad u adag doorashooyinka soo socda, sida shirkii xisbiga Jamhuuriga ee magaalada Milwaukee ee Wisconsin ama kuwo kale. Sida dimuqraadiyiintu waxay door bidaan inay doortaan magaalo dabeecad ahaan dimuqraadi ah una dhow xisbiga iyo jihadiisa. Gobolka Illinois waa mid ka mida gobollada ugu muhiimsan ee u codeynaya xisbiga Dimuqraadiga 40kii sane ee lasoo dhaafay, mana jirto murashax jamhuuri ah oo awooday inuu ku guulaysto tan iyo markii madaxweyne Ronald Reagan uu ku guulaystay 1984kii. Kumanaan dimuqraadiya ayaa diiradda saari doonaa qaabaynta ajandaha doorashada 2024ka ee shirweynaha qaran. Xisbiga Dimuqraadiga tigidhka doorashada murashaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkeeda ayaa horey loo go'aamiyey, waxaana hadda la filayaa in xisbigu soo bandhigo barnaamij siyaasadeed oo cad kaasoo ka kooban qaab wanaagsan, iyada oo xoogga la saarayo midnimada iyo wadajirka xisbiga dhexdiisa. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, shirarkii guud ee labada dhinac waxay isu beddeleen wax la mida dhacdooyinka ciyaaraha ama madadaalada oo ay daawadeen tobannaan kun oo qof oo hoolka ku sugan iyo malaayiin kale oo ka daawaday telefishinada ama taleefanada gacanta. Marka laga yimaado jawi farxadeed iyo weliba xamaasad badan, haddana shirka xisbigu ma dhammaystirna haddii aan la fulin howlo dhowr oo ay ugu muhiimsan yihiin: in si rasmiya loo soo xulo murashaxiinta xisbiga ee jagooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ansixinta barnaamijka qeexaya mowqifyada xisbiga ee arrimaha gudaha iyo dibadda, iyo in si fursad loo siiyo shakhsiyaadka mustaqbalka leh ee kaadirka xisbigu inay ka soo muuqdaan heer qaran. Kadib markii uu madaxweyne Joe Biden ka tanaasulay tartankan, inkasta oo uu ku guulaystay aqlabiyadda codadka ergada intii lagu jiray doorashooyinkii aasaasiga ahaa, ku-xigeenkiisa Kamala Harris waxaa qabada kalamaanay kulmin gudaha xisbiga Dimuqraadiga.
Dhinaca kale, midaynta xisbiga Dimuqraadiga ee ka dambeeyay murashaxiisa Kamala Harris iyo ergooyinka si joogto ah u codeeya murashaxa iyo ku-xigeenkiisa Walz waxay riixi doonaan diiradda qaybta inta lagu jiro maalmaha shirweynaha si ay ugu gudubto ujeedooyinkeeda kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la weeraro murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, isagoo muujiya khatar ka dhalan karta dib u doorashadiisa, iyo in la weeraro siyaasadihiisa iyo weliba barnaamijyadiisa xisbiga Jamhuuriga. Dhaqan ahaan, shirka guud ee xisbigu waxa uu fursad u ahaa wakiilada xisbiga ee ka kala imanaya gobollada kala duwan ay ku kulmaan si ay u bartaan khibrad iyo si ay isugu dhaafsadaan uguna shaqeeyaan sidii ay u samayn lahaayeen shabakado danaha xisbiga uu leeyahay. Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga waxaa isugu yimaada dad aan ka yaran 50,000 oo qof oo ka kala yimaada gobollo kala duwan, kuwaasoo hogaaminayaan ergadiisa xarunta doorashada, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay qiyaastii 3,900 oo ergo. Mas'uuliyiin sarsare oo hore dimuqraadi ah ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ku-xigeenadooda iyo weliba wasiiro ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona, iyo xubnaha hadda jira iyo kuwii hore ee Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba xubno ka tirsan hay'adaha sharci dejinta ee gobollada kala duwan, marka lagu daro kumanaan shirkado iyo weliba ururo u ololeeya iyo weliba saxafiyiin. Shirka waxaa ka hadli doona madaxweynayaashii hore ee xisbiga Dimuqraadiga uu ka mid yahay Barack Obama iyo weliba Bill Clinton. Shirka Dimuqraadigu ma arki doono wax kala duwanaansho ah ee codadka ergooyinka ee guusha Harris, laakiin isha xiisadda iyo weliba walaaca madaxda xisbiga Dimuqraadiga ayaa noqon doonta isu soo baxa mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya bannaanka albaabka shirweynaha ee waddooyinka magaalada Chicago. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha Dimuqraadiga ayaa qiraya walaaca sii kordhaya ee ku saabsan ballanqaadka kooxaha Falastiiniyiinta taageera inay abaabulaan mudaharaadyo waaweyn oo afaafka hore xarunta shirka, waxaana laga baqayaa isku dhacyo iyo weliba falal rabshado wata oo laga yaabo inay hadheeyaan shirka. Daraasiin ka mid ah wufuudda Muslimiina iyo weliba xulafadooda oo ka cadhaysan taageerada Maraykanka ee dagaalka Israa'il ee Marinka Gaza ayaa doonaya in isbeddel lagu sameeyo barnaamijka xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba qorshe ay ku riixayaan in Israa'iil cunaqabatayn hubka lagu soo rogo toddobaadkan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxda taageerta Falastiin oo isku magacowday ergooyinka ka dhanka ah xasuuqa ayaa sheegay inay isticmaali doonaan xuquuqdooda xorta ah ee hadalka inta lagu jiro shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga. Inkastoo ay dhowaan la magacaabay Harris, New York Times waxa ay sharaxaysaa in ololaha Harris uu raadinayo in lagu gaadho heshiis ay dimuqraadiyiintu ugu midaysan yihiin arrintan. Khamiistii hore, maareeyaha ololaha Harris Julie Rodriguez waxay u safartay Detroit si ay kulan qarsoodi ah ula yeelato Abbas Alawi oo ah ergada Michigan ee matalaya Muslimiinta halka. Waxaa kaloo ay kulamo la qaadatay madaxda Carabta iyo Yuhuudda Maraykanka. Waxaa barbar socda saraakiisha sarsare ee guddiga qaran ee Dimuqraadiga waxay abaabuleen shirar Chicago ay kula yeelanayaan wafuudo kale. Waxay qorsheynayaan inay kulamo wadatashi ah oo maalinle ah la qaataan inta uu shirku socdo oo isugu yimaadaan Falastiiniyiinta Maraykanka iyo weliba Yuhuudda Maraykanku. Dhinaca kale, ururada taageera Israa'iil sida Aqlabiyadda Dimuqraadiga Israa'iil, Golaha Dimuqraadiyadda Yuhuudda ee Maraykanka iyo ururka Liberaaliga ah ayaa isu diyaarinaya inay qabtaan munaasabado ay kaga jawaabayaan walaaca codbixiyaashooda. Qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta Yuhuudda ayaa u arka baahida loo qabo Harris iyo ku-xigeenkeeda guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz si ay ugu adkaystaan cadaadiska kaga imanaya garabka bidix iyo u hoggaansanaanta ballanqaadka adag ee Ameerika ee ku aadan amniga Israa'iil.